Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartan sugaaneedkii loogu magac daray Ku Tartan Tixdaada, waxaana munaasabadii xidhitaanka tartankaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Ilka Case.
28-ka qof marka koowaad waxay helayaan shahaadadii ka qaybgalka, mar labaadkana waxay helayaan afarta guulaystay iyaguna shahaadooyin gaara oo uu ku qoray markiskoodu ay keeneen tartanka. Waxaa kaloo oo ay helayaan abaalmarin lacageed oo aan ugu talagalnay inay meedhmeedhasho noqoto oo ay afartoodu one-ka iyo two-ga iyo three-ga iyo four-kuba helayaan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalla Sandheere, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Sidii lagu ababiyo qabyaalad meel lagu socon maaya. Sidii la sheegay, meel quroo qabyaalad lagu ammaanayo iyo tix quroo ku jirta ammaani ma jirto. Anigu dada aanu nahay markaanu iskuullada ku jirray kumaanaan korin. Hadduu arday Camuud ka yimaado, waxaan odhan jirnay waa arday reer Camuuda, abtirsiintu taasi ahayd. Hadduu Hargeysa ka yimaado, dugsiga sare Feer Julay buu ku jiraa. Hadduu Sheekh ka yimaado, dugsiga Sheekh buu ku jiraa.
Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa quluubteenna in Ilaahay inooga masaxo qofka aynu doonayno iyo wixii aynu qabanaynana inaynu u qabanno qofkaasi muxuu yahay, muxuu qaban karaa iyo muxuu ka shaqayn karaa. Taa ilaa inta aynu gaadhaynana sixirkaasi wuu inala socdaaye, Ilaahay inaga badbaadiyaan leeyahay. Abwaanadana waan u mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay.
Gelaysaayo mar sifo hoose kuula gelaysaayo, mar reer bay kuula gelaysaa, baasha waa iska soconaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaan xasuustaa dee kolley berigii dowladdii hore Siyaad Barre jirtay, qabyaaladda way aasto. Nin baa beri wuxuu yidhi qabyaaladda waa la soo baxay halkii lagu aastay. Marka imika waxaynu doonaynaa inaynu qabyaaladii aasno, imika inaynu aasno qabyaaladiio aynu jiilalka soo baxaya ee dhinanka naga soo horaya inaanay qabyaalad ku ababine, aynu qabyaaladda joojino. Ubadkeenna guri innagaana u horseed. Waayeelka iminka nool ayaa laga doonayaa carruurtan jiilka soo koraya inay ka wacyigeliyaan una sheegaan, role modelna u noqdaan, tusaalena u noqdaan in carruurta inay qabyaaladda ku tahay.
Markaa kolleyba dhadeer qodobo inoo yaalaan hawshaa oo xeer noqota, cyber security-gii oo ay arrintani la falgeli doonto oo ay isaguna aada muhiim u ah, arrinta daatada oo iyadna ay kolley xeer ahaan iyo qaran ahaanba ka howlgelayno.
Xumaan lahayd iminka 20 erey baan hayaayo xumaana oo qabyaaladda lagu xigsiiyey. Macnaha qabyaaladdu, ereyga qabyaaladu waa magac qolooyinkiina afaqoonka ahi ya, laakiin sharaxa la raaciyey, sida loo sawiray, sifada la raaciyey, sifo qarmuun, sifo khariban, sifo xun, sifo oo dhan intii ugu xumayd ayaa la soo raaciyay oo weliba aan lala sugine lagu xigsiiyey, abwaanku uu ku xigsiiyey. Waanay adag tahay, abwaaniintu iyagaa inooga warroonay inay adag tahay la isku xigsiiyo oo la istaabsiiyo, ya la istaabsiiyo ereygaa tiri ereygaa la doonayso ila deelqaaf ila.
Dambe intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekhayaale.
Waxa ku haya cabsi baa ku haysta dadka. Qofku wuxuu isleeyahay wax noqon maysid, nabadgelyadaada waa la ilaalin maayo, waxaan ku idhahdaa wax ku heli maysid, inankaagu shaqo tegi maayo. Cabsidaa dowladdaa looga baahan yahay inay ka saarto oo daacadnimo dadkii loogu shaqeeyo. Waa qodobkaas. Shacbigan ku dheganna hal qodob uun baan ka doonaynaa. Haddii geelaaga nabadaad u doonayso, haddaad shaqadaada doonayso, haddaad amnigaaga naftaada doonayso, intaba waxaynu dowlad u samaynay inay inoo ilaaliso. Dowladda aamina.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha u horreeya ka galay tartankaasi Ku Tartan Tixdaada ee wasiirka warfaafintu soo gebagabeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.